Hoy laga odhanay helayoy.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horeysay aad soo boqotay, subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad umahadsantihiin. Maanta waxaan galnay 14,000 oo subscribers ah, idinkaana sababteeda leh. Aad baad u wada mahadsantihiin sidaad subscribe iyo like taba igu saaraysaan. Haddaba maanta waxaa idii hayaa reer Muqdisho iyo reer Hargeysa oo baraha bulshada isku qabsaday, iyadoo weliba saameyn weyn ku yeelatay. Cali Saki ayaa hees soo qaaday oo iminka magaalada Hargeysa ka qaadayay, weliba magaalada Hargeysa centerkeeda oo ahayd khayriyada, madaxweynaha oo jooga. Sidaad halkanba ka arkaysaan horta ila daawada.
Hoy laga odhanay helayoy.
Waad ila soo daawatay sidaa uu hadlayo Cali Saki ee uu heesta u qaadayo, dalkiisii dadkiisaba uu ku kalsoon yahay. Halka haddaba fanaaniinta Muqdisho ay soo qaadeen hees, iyagoo weliba heestoodu ay baraha bulshada qabsatay. Bal horta ila daawo reer Muqdisho iyo heestooda baraha bulshada gelgeshay. Waad ila soo daawatay labada fanaan ama fanaaniintaas iyo fanaankaasiba baraha bulshada waxay isku qabsadeen heestii maalintii dhaweyd baraha bulshada qabsatay. Saameyn weyn ayaana ku yeelatay baraha bulshada, iyadoo weliba baraha bulshada gelgeshay, iyadoo saameyn weyn ku yeelatay baraha bulshada. Dad badan oo kala duwan ayaa saameyn weyn ku yeelatay. Haddaba Muqdisho iyo Hargeysa keebaa loo baahi badan yahay? Bal adigu commentiga igu qor, adigaagana daawanayaa, qaybta commentiga igu qor, qaybta commentiga igu qor Muqdisho iyo Hargeysa ka loo baahi badan yahay. Horta anigu waxaan kuu hubaa 100% in Hargeysa iyo Muqdisho aan laga maarmayn. Waa labada meelood oo ay Soomaalidu ugu badan tahay, ahna dadka ugu wanaagsan ay joogaan. Inkastoo meelo fara badan oo dad wanaagsan ay joogaan caalamka iyo dee meelo kale oo kala duwanba ay dad wanaagsan joogaan, haddana dadka wanaagsan majoritygooda la eegaa. Dad xataa waxaa jira Hargeysa jooga oo weligood yaalahood baraha bulshada soo gelin, oo waxanba aan dan iyo muraad midtoona ka lahayn, oo dalahooda iyo dalkooda iyo waxooda ka wata. Halka Muqdishona iyo Soomaaliyana aanay dad baraha bulshada ku jiro weligoodba ku arag aanay jirinba. Iminka dadka qaar baa jira aan baraha bulshadaba soo gelin oo danahooda raacda. Ilaan waxaa jirta inta iminka innaga baraha bulshada ku jirta kala baroo bar baan baraha bulshadaba ku jirin oo weligood iyo allahooda aan soo gelin. Way jirtaa dee waxyaabo kaa yaabinaya baraha bulshada jira. Qaar kaa naxiyaad arkaysaa, qaar kaa yaabiyaad arkaysaa. Horta saameyn weyn bay kugu yeelanaysaa baraha bulshada markaad ku jirto. Laakiin anigu waxaan kuu hubaa hadba waxaad iska dhigto oo dadka kula dhaqanto baad weligaa lahaa noqonaysaa. Iminka baraha bulshada waxaa haysta heestan, fanaaniinta reer Hargeysa weli may soo jawaabin oo cid weli ka soo hadashay ma jirto, laakiin fanaaniinta reer Muqdisho dhan way soo wada hadleen heestaas. Anigu waxaan kuu hubaa sida uu Liicaato sheegay fanaankaas kale, Liicaato ile fanaan weeyaane, Liicaato ma u taqaanaane, Liicaato siduu sheegay ee uu magaalada Hargeysa iyo magaalada Muqdisho ku kala tilmaamay ayaa ahayd in siyaasad la isku haysto iyaanay dadku is haysan. Xataa Somaliland iyo Soomaaliya hadday kala go'aan, dadkan ma kala maarmayaan. Si kastoo loo kala go'aba, dadkani waa dad isla dhashay, dadkani waa dad magaranaysaa diintu ka dhaxayso, dadkani waa dad afku ka dhexeeyo, dadkani waa dad cuntadu ka dhaxayso, dadkani waa dad ganacsi ka dhexeeyo. Marka horta meel loo kala maarmi karaa ma jirto oo waa lama huraan. Dadkuna waa dadka dee meel kastoo ay joogaanba aan laga maarmayn. Maanta shantaadaa fardood haddii ay taasi kaa goodo kama maarantid fartaas, laakiin haddii gacantuba ay kaa maqantahay maxaad ka maarmiyo dee raadinba. Markaas Soomaaliyana iyo Somalilandna waa labadaa farood, ma kala maarmaan si kastoo ay kala go'aan. Anigu xataa sheegi maayo, laakiin idinkaa sheegi badee, waayo qof kasta fikir buu aaminsan yahay, fikirkiisana qof kale fikirkiisa ma bedeli karo. Maanta o dhan haddaan isku dayo anigu inaan idinka idin bedelo, idima bedeli karo ilaa idinku waxaad iska bedeshaan mooyaane. Anigu saameynta iyo ereygaan ley oo waxaan idiin sheega dee ama aan idigu idhahdo saaya saasaa jirtaa, laakiin isbeddelka iyo waxyaabaha loo baahan yahay o dhan waa adiga. Wax kasta aday kugu xidhan yihiin, wax kasta aday kaa go'aan, saameynta weyn aday kugu taallaa. Marka horta yaana weligaa Allaha hadalkaa tegin.
Weligaa Allaha saddexa ku dhaqmin, waa iga talo. Saddex weligaa Allaha baraha bulshada la soo gelin. Kow, qabyaalad. Hebel baa sida qabiilkan baa laangaaba, anigaa laandheeraa yaa iyo niic, weligaa Allaha la soo geli baraha bulshada. Laba, weligaa Allaha adigoo waxyaabo diinta khilaafsan, sida inaad qoomuluud tahay, inaad magaranaysaa aad diinta waxyaabo kaloo khaldan aad ka baahinayso, weligaa Allaha baraha bulshada la soo gelin. Saddex, weligaa Allaha adoo dumar caayaya, gabadh baa sidan tidhi, heblaayaa san tidhi, ood 90 kaba naagun ku dhegantay. Way jiraan rag dee waxyaabahaasoo dhan caayaya, laashidaan ku yaal, rag dumar soo qarxinaya, Telegramka soo dhigaya ceebahoodii intay soo qaadaan Telegramka soo dhigaya. Dumar fara badan oo la kufsaday baa jira oo baraha bulshada lasoo dhigay, iyo kuwo kaloo la faraxmeeyey. Marka ragga qaar baa dumarka u daran, ragga qaar ayaa dumarka u daran. Baraha bulshadana rag badan baa wax allaaliy waxay ku caanbaxeen aan la garanayn. Rag badan horta baraha bulshada ku jira, adigaagani daawanaya, maxaad ka saari lahayd? Yaad ka saari lahayd baraha bulshada ku jira oo maalaayacni ku ah oo xataa aad ka saari lahayd oo weligaa ku soo celiseen? Waayo dadka qaar baa wax alaalay waxay u joogaan aan kala garanayn. Maantoo dhan baad la hadlaysaa, maantoo dhan baad wax u sheegaysaa, kiiba maaha. Dadka qaar baan isbedelin. Anigu waa mid idii sheego, nolosha bini'aadanka ee qof kasta waxa uu u nool yahay hadduu garan waayo, waxa uu u dhimanayna garan maayo. Qofka bini'aadanka Ilaahay shantiisa salaadood hadduu ka adkaado, qofka bini'aadanka hadduu shantiisa salaadood ka adkaado, ummadduna ay ka ammaan hesho, danihiisana uu raacdo, waxna qabsado, shaqaysto, cid kastoo diideysa ma jirto. Saddex dadku way ugu jecel yihiin: waa qof afgaaban oo aan hadlin, dadka raacraacayn. Laba, waa qof dantiisa raacda oo aan buuq iyo qalalaasa u baahnin. Waa qof mar walba wax akhris badan, wax qabsaday, wax tacadbaday, wax magaranaysa adigu wuxuun qabsanaya. Marka dadku kama maarmaanba, lagamana maarmo. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo dhinacaygan iga daawanaya, nolosha bini'aadanka cidna baa u joojin. Waxaad samaysanayso samayso, ha ahaadaan wax dadka raali gelinaya mar walba oo adigu aad ku qancin karto. Haddii xataa dadku kuu daawan waayaan, soo dhig, iyagaa kuu daawanaya akhiritaanka. Laakiin Ilaahay waxuu raali keeyey soo dhig mar walba. Taasaana idinkaga imanayaa. Baraha bulshadana waxyaabaha khaldan baa ka jira. Dadka reer Muqdisho iyo dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, noloshaydii kaadee macna u yeelay. Shalay 10 sano ka hor Somaliland Soomaaliya isma haysan, maxay siistay? Qof kasta iyo dal kastaaba iyo dad kastaaba maana isku dabadhig iyo isku dabarid iyo magaranaysaa daldhis. Xataa iminka Muqdisho qaraxii isdaba joogtada ahaa iminka ma jiro. Qarax ugu dambeysay uu dhaco maba aragba. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, nabad aan nabad baraha bulshada aan lasoo koobi karin baad haysataa. Ilaahay idii siyaadiyo. Taasaana idinkaga imanayaa. Haddaad bartaa ila soo gaadhay, channelka subscribe-ta noo saar iyo kambaleelkaba si aan u gaano 100,000 oo subscribers ah. Aad baad u mahadsantihiin.